Horta marka ugu horeysa, Imaaraadka Carabta waa dal weyn oo madax bannaan oo dhaqaale leh, cudud milatari leh, ganacsiyada adduunka sidee Dubay walo meel weyn kaga jira. Maaha wadan Somaliland Soomaaliya cadaadis yaroo kaga yimid uu wax kaga bedelayo mowqifkooda. Wadanka Imaaraadka Carabtu aqoon bay u leedahay Soomaalida ama deegaanka Soomaalida. Somalilandna way taqaanaa wadan madax bannaanideedii la soo noqday oo 26 sannadood gooni u taagnaa oo shaqaynaya, dowlad leh, baarlamaan leh, lacag leh, baasaboor leh, yacnii wixii loo baahnaayo la dhan leh. Saas awgeed bay ula macaamishay. Wadani markuu meel tegayo ama la macaamilayo iskama taga uun, ee marka hore iyagaa baaritaan sameeynayn. Sacuudiguna cadaadis ku saari maayo. Imaaraadkuna waa wadan madax bannaan oo dee dantiisa isagaa og. Dowlad welibana danteeda ayaa wax walbana ka horeysa. Hadday u aragto Somaliland berri nidaamkaa ugu jira inay aqoonsi ay siiso, cidna kalama tashanaysa, way aqoonsan kartaa. Marka yacni saasaanay cidina cid ugu xidhnayn oo aanay cidina ciddee danaheeda aanay ugu korjumaan. Haddii aan xagga Farmaajo usoo noqday, isagana runtii waxaa la gudboon, isaga oon dowlad weli aanay soo u dhismaninba, intuu isku dayayo inuu Somaliland iska hortaago, inuu runtii aqalkiisa horta marka hore hagaajisto weeyaan. Marka ayaanu noqonin uun islaantii xaabada qaadi kari weyday xaabada kale isa saartay.